Munaasabadan hadhimo sharafeedka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac uu ku sagootiyayo ciyaartoyda xulka gobolka Sanaag uga qayb galay ciyaarihii gobollada ee caasimadda Hargeysa ka dhacay ee kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodada fudud ayaa lagu qabtay Huteen Hana oo ku yaalla caasimadda Hargeysa, taasoo uu ku dhiirigelinayo ciyaartoyga gobolka Sanaag. Madax iyo mas-uuliyiin iyo ciyaartoyda xulka gobolka Sanaag ayaa madashaa ku kulmay. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Maxamed Siciid Saalax, oday Maxamed Cabdimaalig, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan, Maxamed Cawad Faarax, Caaqil Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed, Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh ayaa madashaa ka hadlay, iyagoo ka warramay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, iyagoo ammaan iyo bogaadinna u soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Mudane wasiir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay casuumadda. Sidaad la socotaan, Maxamuud Warsame Jaamac markuu xildhibaanka ahaa iyo markuu wasiirka yahayba mar walba wuxuu garab taagan yahay dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaaba loo odhan karaa waxa uu birimada ka helay ee ku dallacay waxa weeye garab istaagga uu mar walba garab taagan yahay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ugu baaqayaa cid walba inay Maxamuud ku daydaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac oo qado iyo maamuus iyo sharaf iyo cisi ku casumay ciyaarteyga gobolka. Ha lagu daydo Maxamuud baan leeyahay.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac oo runtii nin dhallinyaro ah, dhallinyaradana waa wasiirka ugu da'da yar ee xukuumadda Somaliland ku jira. Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo runtii dadaalkiisa fara badan baa gaadhsiiyey inuu halkaa maanta ka mid noqdo. Wasiirka waan u mahadnaqayaa, wuxuu inoo suurtogeliyey in fara badan oo indho fara badan oo reer Ceerigaabaan is arag maanta inay halka isugu yimaadaan.
Waxaan aada iyo aad salaam farxad le ugu dirayaa ciyaartooyga gobolka Sanaag oo runtii halkan aynu joogno guul baynu ka taagannahay, sababtoo ah isaraggii hore waynu soo dhaafnay. Waxaana idhahdaa anigu ducadii ardayda ciyaartooyga buu wasiirnimada ku gaadhay.
Wasiir, xafladda aada iyo aad baad ugu ammaanan tahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii wasiirka lagu ammaanay inuu dhallinyarada iyo garabkaana aada uga soo shaqeeyey, waa wasiirka qudha ee ka soo howlgalay nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waanu u ducaynaynaa isaga iyo ciyaartooygaba. Waa nin active ah, dhallinyara waxqabad badan waddanka ka soo qabtay.
Xagga wasiir ku-xigeenka dee ammaantiisii waa la dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay mahadsanid. Intaas waa intii aanu marka horena kugu dooranay, iminkana kugu garab taagannahay.
Waxaa farxad yahay inaan ka soo qayb galo horta xafladdan lagu maamuusay martiqaadka uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee uu sameeyey ciyaartooygii gobolka Sanaag oo ka ambabaxaya Hargeysa una socda meeshii ay ka yimaadeen markii hore ama hooygoodii ku noqonaya. Arrintaas waan ku faraxsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee maanta xafladdan qabtay.
Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo casumeeyey dhallinyaradii sportska ee gobolka Sanaag oo hadda ambabax kusii dhowaa. Aada iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay idin nabadgeliyo.
Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada uu hadhimo sharafeedkan ugu sameeyey ciyaartoyda gobolka Sanaag ee caasimadda Hargeysa ku sugan.
Maanta waa maalin aada baan u faraxsanahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan madashan iyo meeshan aynu ku kulanno xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag iyo xulka kubadda kolayga ee gobolka Sanaag iyo tiimka ama kooxda orodada gobolka Sanaag. Waa gobolka keliya ee isagoo isxambaarsan saddexdiisii xulba ay caasimadda Hargeysa wareeggii labaad u soo gudbeen. Munaasibadan iyo qadadan waxaan ugu talagalay xulkayga gobolka Sanaag oo maanta ka ambabixi doona caasimadda Somaliland inaan kusii sagootiyo, anigoo dhiirigelin uga dhigaya inaanay guul daraysan, ay guulaysteen. Waxaan u rajaynayaa sanadaha dambe in ay halkaa ay maanta soo gaadheen meel ka fiican ay gaari doonaan.
Cid kastoo ay muddadii Hargeysa ku sugnaayeen qalab ka caawisay ama cid kastoo maamuus u samaysayna waan u mahad celinayaa. Waa inoo gobolkii Sanaag, Ilaahay idin nabadgeliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.